Waxaan dul istaagi doonaa dagaaladii maanta ka dhac magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada qaranka Somaliland guulihii ay ka soo hooyeen iyo sida loo wiiqay awooddii maleeshiyaadka huwantay maanta isku dayday inay weerar gaadmo ah ku qaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Khasaarahu intee la egyahay, iyadana waa dul istaagi doonaa dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ciidamada qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay ku-xigeenkii Cabdimadoobe horjoogaha lagu magacaabo, oo maalmo ka hor laba qofood ku dilay magaalada Buuhoodle, isagoo baxsad ahna ciidamadu gacanta ku dhigeen, ninkaasi oo ka tegay markiisii hore dalka Maraykanka. Maanta dagaallo culus ayaa ka dhacay Laascaanood, dagaaladaasi oo u badnaa kuwa madaafiic ah. Maleeshiyaadka kooxda huwanta oo aan hore idiin sheegnay waxa ay isku dayayeen mar walba sidii ay weeraro uga geysan lahaayeen gaadmo ah furmaha hore ee jiidaha dagaalka ciidamadu isaga soo horjeedaan. Mar walba annagu waxaan u taagannahay soo gudbinta dhacdooyinka waxa maalinkaa dhaco, iyadoo maaragtay si saxa u socto. Waxaanu mar walba ka soo horjeednaa cid walba oo diidan nidaamka dowladnimo, sistamka dimuquraadiga ee ka hanan qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo duulaan ku ana halkan ayaynu keennaa ka sheegnaa. Cidna xoola ugama cunno, cidna xoola ugama qaadanno, cidna maaragtay naguma maalgeliso. Dad badan oo cabanaya baa na soo wac maalin walba, dad badan oo leh: "War heedhe, war maxaa kugu dhacay? War xaggee ka dhacday?" Annaga runtaa sheegnaa. Meeshan waxaad ugu imaanaysaa runta. Adiga ima kiraysan oo kuuma kiraysni, wax ima siisatid, waardiye igama haysid, adiga iguma kalifin, iguma qasbin inaa Somaliland taageero, laakiin aniga iyo garashadeeda wey garaadkaygaana socdaa. Inaad igu ixtiraami doontana waa rajaynaya. Aad baa mahadsantihiin. Nimankii maanta dagaal bay soo qaadeen. Dagaalku tuuriyuu u badnaa iyo madaafiic. Ilaa iyo saddex jihay maaragtay wax ku tuurtuureen oo ciidamada qaranku fadhiyaan. Jawaabo culculus oo aad u kulul oo madaafiic u badan ayaa lagu riday. Sidoo kale ciidamadu dagaal toosa ayay meelaha qaar kaga hortageen kooxdii huwantoo doonaysay inay soo gaadaan ciidamada Somaliland fariisimahooda. Ciidamada Somaliland mar walba waxay maaragtay u diyaarsan yihiin dagaalada gaadmada ah iyo kuwa maaragtay abaabulanbo. Maleeshiyaadka huwantu dagaaladii cuscuslaa ee maanta soo qaadeen aad baa looga weeqay intiisi badneed. Waxa weeye kuwii lugeynaya oo soo baxsadana gaadiidka militariga Somaliland ee aan xabaddu karin ayaa lagu ceersaday. Iyagoo habqan oo firxanayo ayay gudaha magaalada galeen, taasi oo amar lagu bixiyey ciidamada in dib uga soo laabtaan fariisimahooda. Dagaalkii maantay khasaaro xooggan ayaa maleeshiyaadka huwanta ka soo gaaray. Sidii caadada u ahaydba oo goobaha dagaalka ugu jabi jireen ayay maantana ugu firxadeen goobaha dagaalka. Waxaa ka soo gaara meeshaasi jab culus. Ciidamo badan baa la sheegayaa inay goobtaasi ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ku dhaawacmeen halkaasi oo khasaaro uu ka soo gaaray. Waxaa ilaa iminka duleedyada magaalada laga gurayaa hubkii iyo saanadii ay ka carareen kooxdaasi weerarka soo qaaday maantay. Hub fara badan ayaa la sheegayaa inay tuureeyeen qaarkood kadib markii culeys uu ku noqday, maadaama waxa ceersanaya ay ahaayeen gaadiidka qafilan ee ciidamada Somaliland ee maaragtay ku baacsanaya maleeshiyaadkaas weerarka soo qaaday, lugeynayana lugta ku socday. Waxaa maanta meeshaasi ka dhacay kala carar, kala haad, oo ciidamada Somaliland ayaa ku gacan sarreeyey muddadii dagaalkaba ka dhacayay bannaanada Laascaanood. Ciidamada u soo baxeen inta badan dagaalkii dhacayay waxaa ku gacan sarreeyey ama guusha inta badan bahananayay ciidamada qaranka Somaliland. Maxaa yeelay ciidamada militarigu sidoodaba kuma dagaalamaan gudaha magaalada. Militari shaqadiisu waxa weeye inay bannaanada ku dagaalamaan. Waa ayna maaragtay bannaanka markay uga baxeen magaalada wixii dhaca waa la wada ogaa, oo in tallaabo loo qaadi waaye dhanka Gooja Cadde, in dhanka bari loo bixi waayey, dhanka galbeed loo bixi waayey, dhanka maaragtay waqooyi loo bixi waayey ayay isugu soo aroortay. Magaalada buuraha ayaa ku hareeraysan. Buuraha ku hareeraysan oo dhanna waxaa saara militari qaranka Somaliland. Militarigu waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada gudaha ka jiro. Daroonista ciidamada sirdoonka xogta keenaysa mar walba iyaduna way diyaarsan tahay. Mar walba militarigu buurtaas ayuu kala socdaa, sheedda ayuu ka daawanayaa dhaqdhaqaaq walba ee huwantu ka samaynayso godka ka hooseeyo buuraha. Magaalada buurahaas ayaa ku hareeraysan, inta hareeraysanna ciidamada ayaa ku sugan. Waxa weeye jidkaas dheer ayaana dhex mara. Xogihii ugu dambeeyey sida ayay sheegayaan, ciidamada qaranka Somaliland maanta dagaalkii dhacay guulo ayay kasoo hooyeen la taaban karo. Dagaalkaasina waxa uu ku soo aaday xilli maleeshiyaadka huwanta maalmihii ugu dambeeyey ku hanjabayeen inay weerari doonaan goobaha ciidamada qaranka ka sugan yihiin ama kaga sugan yihiin agagaarka Gooja Cadde. Taas waa taas. Meel waana iyo tala caawa ma wado.
Ciidamada Somaliland waxaa u suura gashay hay-adaha amniga inay gacanta ku dhigaan ku-xigeenkii horjoogay Cabdimadoobe, ninkii argagixisada ahaa ee sawirkiisa waa kaa. Hadda ka hor buu ninkaa ka yimid dalka Maraykanka. Wuxuu ka mid ahaa raggii lacagaha aruurin jiray, wuxuu ka mid ahaa raggii jabhadda Cabdimadoobe hogaamiyaha u yahay ee argagixisada ah dalka Maraykanka lacagaha uga soo aruurin jiray. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii dadka ku leyn jirtay magaalada Laascaanood, lacagihii qarashaadkana ku bixin jirtay. Ninkaa odayga ah habeenne ka hor magaalada Buuhoodle ayuu ku dilay laba ruux oo kasoo u dhalata beesha Dhulmahante. Labadii nin oo Dhulmahanto ku dilay maalintii uu dilay Buuhoodle, waxa u baxsaday dhanka iyo magaalada Berbera. Waxaa suuro gashay ninkaa dhanka Burco u baxsaday, wuxuu kaga sii gudbay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ciidamada bilayska ama hay-adaha ammaanka gobolka Saaxil oo hayay xogtiisa ninkan ayay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Waa ninkaa dhallinyarada ah ee iga dambeeyo oo aad sawirkiisa arkaysaan. Wuxuu ahaa ku-xigeenkii horjooga Cabdimadoobe. Nin aad u khatar badan buu ahaa. Kuwii ka yimid wuxuu kaga duwan yahay maleeshiyaadka kale ee meesha isku laayo. Wuxuu kaga duwan yahay inuu ahaa ninkan nin ka yimid dalka Maraykanka. Wuxuu wataa baasiboor Amerikaan ah. Waxaana gacanta ku haya iminka ciidamada bileyska gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Ciidamadaas ayaa su-aalo weydiinayo gacan ku-dhiiglahan argagixisada ah, ahaana ku-xigeenkii horjoogay Cabdimadoobe. Waxaa ninkaani sheegay xogo badan, siro badan ayuu kashifay, waxyaabo badan ee loo laqimay ama loo sheegay oo dadka ku leyn jiray maleeshiyaadkiisii oo ku-xigeenka horjoogaha u ahaa Cabdimadoobena ku amri jiray ayuu bannaanka keenay. Siro badan ayuu fashiliyey, codad badan ayuu keenay, xog badan oo WhatsAppkiisa ay isku dhaafsadeen isagii horjoogaha khatarta badan ee Cabdimadoobe ayuu bannaanka keenay. Wuxuu faahfaahiyey sababaha ku kalifay dagaalka Laascaanood, sababta loo leyn jiray shacabka, sababta loo leyn jiray dadkii haldoorka ahaa. Waxaasi oo dhan ayuu fashiliyey oo bannaanka keenay. Waa sir badan uu kashifay ninkaani isaga ah, maalmaha soo socdana kasoo hor muuqan doono maxkamadaha ama hay-adaha garsoorka Somaliland, maadaama uu dilay, gacantiisa ku dilay laba muwaadin oo reer Somaliland u dhashay, magaalada Buuhoodlana uu ku dilay. Wixii faahfaahinoo xogahaasi ahna booliiska ayaa shaacin doono. Taasi waa horodhac aan ka faallooday wixii jiray ama siday wax u dhaceen. Ninkaa odayga ahna waxaan xaqiijinayaa in ciidamada qaranka Somaliland, bileyska gobolka Saaxil, magaalada Berbera ay gacanta ku dhigeen. Taas waa taas. Arrimihii dagaalkan ciidamada Somaliland ayaa inta badanba ku gacan sarreeyey maantay. Xogahaasi oo faahfaahsana dib ayaan kasoo sheegi doonaa wixii kasoo kordho. Mar walba nagu tixnoow, ku xirnoow halkan. Aad baa mahadsantiid.